Waybanageekasi rasmi xarumo shargadiisan shidikay gadoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Ali Waafow. Deegaanka Ceeljaal oo kumida deegaanada hooskoo degmada Marka iyo weliba geeka gadoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Ali Waafow iyo gadoomiyaha deegaankaasi hindhindheena goobo dantuguda iyona si wadajira shidikeen iskuulka hoose dhexe sare oo walka baradayaan dadka deegaankaasi. Waybanasaas haatow iyo shidikana garoonka booniga loto ee deegaankaasi weeldhadaasa iyo garoonyo isticmaalo doonan diyaarado rikaabka ee gadoomiyaha deegaanka Ceeljaale iyo hadhawaay xarumoon shargadiisan geekus shidikii gadoomiyaha degmada Marka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaa noo marti noo yimid gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada. Waxaasna noo yimid, waxaa noola dhisi rabaa xafiis oo maamulka Ceel Jaalle as leeyahay. Xafiiskaasa inaas noo dhagax dhigo ayaas noogu yimid. Xafiiskaasa maanta in la dhisi la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Ali Waafo ee gadoomiyaha magaalada Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose yaa ku hadlay intika maamul ahaan walku qabadi doonaan baahiyaha ku jiraan deegaanada hoos degmada Marka. Banasaas haatow gadoomiye Cabdulaahi Ali Waafow usoo mahadnagay dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalooyinka biyahay sidii magaalada Marka horumar weyn subilaaytay.
Tahay sharaf ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno dhagax dhigga xafiiska ee tuulada Ceel Jaalle. Insha Allahu tacaala, xafiiskaasayto waxaa maaragtay noo soo diyaariyey dowladayna Koonfur Galbeed ayaa noo soo diyaarisay, waana u mahad celihaynaa sida ay maaragtay horumarka deegaanka ugu shaqaynayso. Waxaan idin leenahay xafiisaskaasa si wanaagsan insha Allahu tacaala in lagu shaqeeyo, si dowladnimo leh in lagu shaqeeyo, ummadda in lagu cadaalad falo in lagu shaqeeyo ayaana laka rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gebagabow xafiisaska ay soo gebagabowaan dhismahooda insha Allah, waana xerag jari doonaa. Maanta waxaan taagannahay bilowgii iyo dhagax dhiggii. Waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono haddana xerag jarkii xafiisyada insha Allahu. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, dalku ha hormaro, deegaanka ha hormaro, dalka waa dhismi doonaa. Sidoo kale waxaan maaragtay idinka qayb qeli doonaa iskuul loo dhisaayo tuulada Ceel Jaalle, asigina dhagax dhigiisu maanta waan ka qayb qaadanaynaa, waan dhagax dhigaynaa. Hoolihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana way noo bilaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabnaa tuulada Shalambood ayadana inaan tagno, soo dhagax dhigno xafiisis sidaan oo kale ay dowladda noogu ogolaatay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale iskuul kale oo loo dayactiraayo asagana inaan dhagax dhigno, aan xirig jiri doono. Intaba waxaan leenahay ciddii noo soo diyaarisay ee soo gudbisay waad ku mahadsantihiin. Dowladdan waxaa idin leenahay intaas nooguma filna, waxaan u baahannahay dugsiyo badan, saldhigyo badan, xafiisis badan, iskuulaad fara badan ayaan u baahannahay insha Allahu. Waxaan isku ognahay shaqo wacan. Wabilahi towfiiq. Salamu calaykum.